Webiga Jubba ayaa ku fatahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida degmada Doolow, Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq. Degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayuu kusoo fatahay webiga Jubba oo dhinac kasta ka mara. Xaafadaha uu webiga kusoo fatahay ayaa laga barakacay biyo awgood kadib markii ay biyo xooggan soo galeen xalay ilaa saakay. Sidoo kaleeto kumanaan beeraley ah ayaa ku waayay dalagyadii ay beerteen maadaama uu webiga ku fatahay. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq ayaa waxa ay booqdeen xaafadaha uu webiga ku fatahay. Gudoomiyaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato, ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo lala soo gaaro.
Meeshaan aan hadda dhex taaganahay waa xaafad ka mid xaafadaha degmada Luuq ee la yidhahda Buulomusley ee dhinaca Bayeedde. Xaafaddan waad aragtaan guryaheedii dadkii ku jiri way ka baxeen. Saaka aroortii baan u imaadnay. Biyaha hadda meesha aan taagannahay saaki waxaan u malaynaa intay hadda leeyihiin labayna keen. Hadda waad aragtaan meeshay joogaan biyaha fatahaadda dhibaatadaa ay keeneen way waxaan ka hadlayna. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa marka koowaad ummaddan in Ilaahay u gargaaro oo fasahaadda ay keentay biyaha webiga iyo kuwa cirka ka imaaday in Ilaahay ka badbaadiyo. Horta Ilaahay baan ugu baryaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabnaa inaan baaq u dirno stateka Jubbaland oon ka tirsannahay. Waxaa kale oon baaq annaga u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka. Waxaan leenahay waad aragtaan meeshaan waxa ka jiro. Haddee cawashadannada iyo dadkiina dhibaataysan waxaan u malaynayaa dhibka ka taagan il waxay aragtay ilaalo ka dhan wey. Waad u joodaan cid kasta oo hayadaha samafalka ama dadka islaamka eh oo u naxaaya dadka walaalahooda oo isku jirka yihiin. Haddee dhibkan waad aragtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Gedo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkan, Ibraahim Madoobe iyo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, ayaa si wada jir ah waxa ay ugu baaqeen cid kastoo ka qayb qaadan karto in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadkan uu saameeyey fatahaadda webiga Jubba.
Adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo stateka Jubbaland dhammaan waxaan u sheegaynaa oo horaanna aan u sheegnay wixii aan tilmaamayno waatan maantana waa dhex taagannahay. Waxaa weeye wax la sheegay wax la arkay baa fiican baa layidhi. Waxaa weeye codsi waxaan maaragtay aan u diraynaa cid kastoo dhibaatadan ay ka danqanayso. Saaki waxaa la ii sheegaya nin gurigiisa toddoba ciyaal ay maaragtay ay ka qaxeen, wixii oo u yaalleenna biyihii ay ka qaadeen. Maanta oo maaragtay meel uu harsanayo aan lahayn ayaa maaragtay saaki asagoo ooynaya maaragtay ii imaaday. Waxaas maaragtay dhibaatada ayada ah waxaa weeye hadda nimcada Ilaahay maaragtay keenay baa noqotay.
Waxaa la yidhi waxay il haysa ilaalo ka dhan. Degmada Luuq maanta qof loogu warbixinayo ma jiro. Dhammaan afarta koono oo webiga uu ka soo gala Luuq, saad ogtihiin, waxay ku taallaa meel bartin ah, webiga oo dhanaa ku weegaarsan. Afarteeda dhinacba sidaanay biyaha ugu soo galeen. Ugu yaraan ama 1000 guriba aan idhaahda waa laga guuray. Xalay 8 saac markay ahayd ayaa roobkii uu, maxaan ku rahdaa, biyihii ay soo baxeen webiga, korna biyihii roobka ka da'ay ayaa ka yimid. Waxaa hadda laga baqayaa in biyihii ay galaan fiyaalihii iyo meelihii ugu tarnaa oo taag ahaa. Meelihii sheebta ah oo dhan waa laga soo qaxay. Waxaad arkaysaan hadda guryihii, xaafadihii iyo masaajidadii dhammaan in laga baxay. Waan soo kormeernay buundo warkeeda iskaba dhig. Waxaan leenahay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda federaalkaba, xilliyada la gurmada oo dadka wax loo qabto waa xilligan oo kaleeto. Waqti kaleba, waqti kastaba layskama gurmado. Waxaan filayaa roobka Luuq xilliga uu ka dhacay ama fatahaadda ay ka dhacday waqti dheer bay ahayd. Ceeb bay nagu tahay marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland intaba inaysan ka jawaabin. Dhib bay nagu tahay. Waxaa barakacay qaxootiyaalkii, meelo kale loo raadinayo, hayadihii iyo wixii waa amarnay, waa lagu howl jiray. Waxaa dhacday maanta in xaafadihii la degnaa oo caadiga ahaa oo dadka marka hore barakaca ay ku soo qaxeen in xali 8 saac laga guuro. Maanta saakii biyaha halkay joogeen ma joogaan, hadda waxay ku dhow yihiin qoraalkay ku dhow yihiin. Wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland sida qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda, maxaan ku rahdaa, maareynta iyo masiibooyinka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaantood wasaarad kasta waxaan ka rabnaa shaqada ay lahayd inay waajibkeeda qabsato.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Luuq ee gobolka Gedo.